Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Hadaa igu cusubtihiin, subscribe idheh, like idheh, asxaabkiin kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta casri yar oo fudud aa sameysanaynaa oo rooti ah oo nashqad yar oo kale u sameysan doono. Waa arki doontiin inaa ka wada heshiin aan rajeynaa, insha Allah. Meeshan waxaa soo qaatay baaquli, waxa igu kusoo ritay laba xabo oo ukun ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya leebito. Leebito hal qaando waaye oo leebito ah. Hadda hal qaando leebito aa ku shubnay. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa baking powder, bakinka cuntada. Asna waxaa ku darsanaynaa laba qaando. Waa arki doontiin, qaandadaas yar waaye. Laba qaando markaa dhaho mid weyn ma ahan, qaandada yar waaye oo cuntada waxyaabaha lagu dardarsado. Sidoo kale hal qaandada yar oo cusbaa kusoo darsaday. Waxaa kusoo darsaday qaandada oo cuntada caadiga oo labadeeda oo sonkor ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa qumbo, qumbaha powderka supermarket kasta laga helayaa. Waxaa kusoo shubtay asoo 3 qaando ah. Sidoo kale caano booro oo 2 qaando ah. Kadib intaana isku walaaqanaynaa. Qumbaha dhadhan macaan oo kuu sameynaa haddaa ku darsatiin oo arki doontiin. Sidoo kale saliid cadeey aa kusoo darsanay, ayadana qiyaas yar waaye. Butter mise subag waxaa rabta isticmaali kartaa, wixii guriga ku yaalo. Kadib intaana isku milaynaa, isku dhex qasaynaa. Kadib intaa markaa isku qasno, biyo yar kusoo darsanaynaa sida si fiican iskugu milmato. Waa ujeediin, xoogaa yaroo biyo kusoo darsanay. Biyaha ma rabo in ka badiyo because bura ku qasan rabaa. Kadib intaana isku milaynaa, haddana biyaha tartiib ugu walaaqaynaa. Waa ujeediin, si fiican markaa iskugu milay, qaandada ka bixinaa, burkeena kusoo darsanaynaa. Burka mar walba familkaaga ku xiran tahay. Ani 3 galaas waaye, qof walba iyo familkiisa. Kadib waa isku qasayaa burka, tartiib tartiibaa dib ugu soo daraa, hal mar gab buu ku wada siinayay. Waa arki doontiin. Hadda xoogaa yaraa ku daray, kadib haddana kas kale kusoo daraa. Xoogaa yaroo biyaan iskaaga dar hadday kaa adkaato. Burka markaa qasis inuu jilicsan yahay fiican, si fiican saa iskugu dhex gelisid. Si fiicana u xasheynaa. Kaamirada soo dansanay, si fiican u soo xashnay. Bur yaroo kale kusoo darsanay, waa soo xashnay. Hadda saliid yaraa ku darsanaynaa, waa xasheynaa. Burka mar walba inaa xashitaanka u badisid waaye siduu khatar kuugu noqdo. Bur walba burku ka xashis badan yahay uu ka fiican yahay, wuuna ka kicitaan ogyahay. Si fiican u xasheynaa. Hadda si fiican u soo xashanay, waa soo dhameynay. Kadib meel la dhiganaynaa, waxaan rabnaa inuu noo soo kaco. Bacdiina ku daboolnaynaa, meel iska dhiganaynaa. Ujeediin, hadda wuu noo soo kacay, cambaaruu meel noo yaalay, wuu noo soo kacay. Ujeediisa uu jilicsan yahay, jileec waaye isiga dhan. Kadib waxaa soo kushinkeena imaanay, waa soo bura kusoo firfirdhisanay. Kadib burkii cadaa soo goosanay, waa saarna, waa fidsanaynaa. Waa ujeediin saa u fidinayno. Si waxaa ka dhigaynaa oo ah sidaas u fidsanaynaa. Hadda fidisaanka markaa soo dhameysanay, waxaa soo qaadanaynaa bahalka biitsaha lagu jarjaro. Mindiya isticmaali kartaa, khasab maahan. Markaa sidii sambuuska camal aa usoo jarjarna, haddana waa sii jarjareynaa. Waa ujeediin, sidaa markaa usii jarna, xabadii koowaad soo qaadanaynaa, dhexda aa ka kala baraynaa, wax yar aa ka jaraynaa. Kadib saana usoo duuduubanaynaa. Kadib ma ujeediina, midka kalena saasaa u jaraa. Kadib tartiib taasa u duuduubee, tartiib u duuduubee, dhab meesha u dambeysana gadaalaa dhab iskugu siinee. Haddana mid kale soo qaadanaya, wax yara afka hore ka jaree.
Kadib sidii kale u duuduube, meesha u dambeysana inaad dhab isku siisid waaye, hadii kale uu kaa furanaa hadhow, waa arki doontiin. Markaa saliid iyo foorno ku kala dubi rabaa, laba nooc waaye rootigan. Cidda foorno haysato iyo ciddaana foorno haysan bay samaysan kartaa labadooda. Haddana midka kala soo qaadanay, wax yaraa haddana meeshii sagka siinay, tartiib u duuduubeynaa. Wajidii meesha saas iskugu xireynaa. Haddaad si fiican u xirin, hadhow markaa saliidda dhex gelinaysid wuu kaa furanaa. Kadib xabadii kale haddana soo qaadanay, sidoo kale u duuduubeynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga. Asxaabta igu cusubna idinka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, like dhaha, asxaabtiina kalena sii wadaaga, subscribe-ka saara, waa mahadsantihiin. Ayaga dhan sidaas kusoo dhameyneynaa. Haddaa rabtid dhexda waxaa rabtaa gashan kartaa farmaajo, shukulaato, waxaa rabtid, waxaa jeceshahay. Maanta marka ani wax ma gelinayn, asoo noocaana soo dhigay maanta. Haddaa u baahantihiin asoo wax kale lagu sameynayana waa soo dalban kartiin, waa soo sameynaa. Hadda midii ujeediin sidaana kusoo diyaarsanay, sidaana kusoo dhameyneynaa. Kadib waa kana foornada soo gashanaynaa, waa arki doontiin. Hadda sidaana kusoo diyaariyey. Markaasaan u dhigdhigay, hore maka gelinaysa foornada inuu kacaa la suge. Markuu noo soo kacay haddana foornada gelina. Ujeediin mahno sidaan quruxda badan, rooti yaroo macaan waaye, wuu kulul yahay xoogaa. Dhexda waxaa rabtida ka gashan kartaa. Qaybta foornada saasoo noogu soo baxday. Marka saliidaas kuula imaaneynaa, saliidda dabka soo saarnay, xoogaa normal ay noo tahay. Kadib waa kusoo ridanaynaa. Waxaa idin sheegaa, markii oo aad si fiican afka aadan ugu dhuujin, hadda mid waxaa jiri doono afka si fiican aan ugu dhuujin si uu kala furmayo, arki doontiin. Markii aadan meesha u dambeyso aad dhab si fiican u siinin, saliid markaa gelisid uu kaa furfurmaa. Marka si fiican waxaa fiican marka foornada markaa gelinaysa caadi waaye, qaybta afka u hoos marinay, iyada makala baxayso, laakiin markaa saliidda ku dubaysid way kaa kala baxaysaa. Kadib afka inaad si fiican iskugu xirtid waaye. Meesha u dambeysa haddaad idin tusaya, markii duubka u dambeysa arki doontiin oo qaarkood u kala furmaya. Marka waa boobsiinaye, idinkan saas in kugu dhicin iska waxeeya. Laakiin foorna haddaa gelinaysid maka walwaleysid, waa qabanay, waa duubay, laakiin meesha u hooseyso afka camal aa hoos marinay, wax dhibaato aa leedahay malahan, because foornada waa hoos ee taalaa mahano ayada. Tan waa gudgudinay, taas ma gudinaysa, kor iyo hoos ba hal mar kuu guduudinay. Qaybta kale saan usoo waxeynay. Haddaada foorna haysan, burjikadaada ku samaysan kartaa. Iska gaabi laakiin bas dabkale iska gaabi, iskana yareey dabka xoog. Hadaa u waxaysid burka oo korka guduutay, dhexda ceerinkaa noqonaa. Tartiib kor iyo hoos tartiib ha u guduuto, iskana gedgedi, tartiib aa walaaqeyna. Ujeediin burka korka walaaqeyna, kor iyo hoos sooba iskugu guduuto. Casariyahan waa ka wada heli doontiin. Dhexda hadaa waxaa jeceshaha dhexda ka gashan kartaa. Hadda kan sidaana kusoo dhameyneynaa, saas usoo guduudineynaa. Ujeediin wuu gudguduutay, kuwaasaa harharay, asina sidoo kale waa gudgudineynaa intuu ka guduudanayo. Saasaa kusoo dhameysana burkeeni. Marka rootigeeni shaaxa dabka saaraneynaa. Shaaxayna maanta biyo ma ahan, caanahaas isticmaaleynaa, caano mira ayaa la lahaa. Kuwa waxaa waaye ayu noocaa heli kartaa, kuwaasaa furanaynaa. Shaaxayna maahan maanta biyo, caano bisa ka sameyneynaa. Meeshii biyaha bedelkooda caana u sameyneynaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darsaday sanjabiil, xoogaa way noo soo karkartay, sanjabiila ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa heelna waa ku darsanay. Haddana waxaa ku darsanaynaa bakeeri oo sonkor ah, qiyaastaada hadaa sonkorta jeceshahay, haddii kalebo adii qiyaastaada. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaynaa caleenta Caleenta waxaa la rabaa inay ku karkarto, dabkana ka ilaaliya. Zaaid hadda ugu dheeraysiin caadi usoo fuuraya. Daboolkana wax yar kadib waa ka qaadeynaa. Heelkaaga, sanjabiishaada, dhirta haysatidna ku darsanee iyo caleenta hal mar isla saaree. Markuu soo karo waana iska ilaalinaya isheeg inuu jalmada zaaid u karto, daboolka ka qaadee. Kadib anaka markay noo soo karkartaybo waa kasoo degsanay. Ujeedin shaah cadeys ah waaye. Wuxuu ka samaysan yahay caano iyo heel, dhirta haysta isticmaale iyo caleentaada. Hal mar dabka isla saaree. Markay xoogaa soo karkarto, markay xoogaa soo kululaato, caanahaaga aa waxyaabaha dhan ku darsanee. Kadib hadda tarmuuska shaaxa aynaa kusoo shubaneynaa oo soo miirinaynaa. Sidaana kusoo dhameysanay hadda, khalaas waaye. Sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, kii saliidda kusoo dubay iyo kii foornada aa geliyey rootiga, labadii nooc waa kaas. Hadda labadeeda bakeeriya soo qaatay. Shaaxeen mujidiino sidaas quruxda badan noogu soo baxay, macaankiisii dhadhankiisa ka daran asina. Sameysta asxaabta, ka heli doontiin. Hadda rootigan caanaha ku cuneynaa, caanaha macaana kor loogu waxeynaa. Ujeedin condensed milkiga daartin gurigaa ka sameysan kartaa, channelkeyga ku jira, gurigaa ka sameysan kartaa. Haddii kalena howl fududeys waa soo gadan kartaa saa jeceshahay. Gasaca xoogaa afkaa si fiican ugu soo waxeynaa, si fiican muu dilacsano. Kadib kor ugu shubanaya. Inaba caadi maahan, waa ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga insha Allah. Koraa caanaha macaan ugu shubaneynaa. Caanaha macaan markaa kor saas ugu shubatid, qumbihii aa kor saas ugu firfirdhine, caraf caraf iyo sharaxaadna kuu noqonay, caraf iyo dhadhanna kuu sameynaabo. Marna mar koowaadna waa ku qasnay markaa qasayna, haddana markaa aa dhameynay korna waa ugu sharaxanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin asxaabteeda qaaliga insha Allah. Videogan videoga xigo intaa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.